10,000 shilin Soomaaliya loo dilay. Haa, waa kaa. Waxaa dalbaynaa cadaalad rasmi ah inaa sharci la nafsiyo walaalkeen.
Hadda jistana maxaa laga yaabaa in hoos laga dayo ninka oo banax noola sameyninba. Maxaa u baahnaa dawladda, xaqaa rabnaa marka anaga xaqeena rabnaa, xaqeena rabnaa bis, wax kale ma rabno.
Lacag Soomaali in loo dilo oo gacanka xaq daran ay disho oo ilaa hadda meedkiisana uu yaalo oo
Ninkan camleeyaha cuni kirishbooy ku dhigay, kirishbooyga iga foqoodhaa marka lacag ma tusiyaye. Askariga waa soo ordaa, ma lacagta dhiibay maya, xabadoo feeraha u geliyay marka.
Wiilkay anaa agoogmana kusoo korsad baariyaa, anaa korsanaay, Ilaahay baa rawaay, saasay jirta walaalyaalkay.
Waa hooyada dhashay Fu'aad Nuur Xasan oo 23 jir ahaa, kaasi oo lagu toogtay xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Fu'aad waxa uu ahaa kirishbooy la shaqaynayay gaari caasi ah, waxaana la toogtay xilli uu ku sugnaa koontaroolka Saybiyaano. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay in xabad uu ku dhuftay. Waxaa la tilmaamay in xabaddaasi ay kula dhacday bixinta lacag 10,000 oo shilinka Soomaaliga, sida ay noo sheegeen eheladiisa. Dhaawac ahaan ayaa loogu qaaday isbitalka, halkaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday Fu'aad. Hooyada dhashay oo lagu magacaabo Faadumo ayaa waxa ay ka hadlaysaa dilka wiilkeeda.
Baariyaa ahee, shalay subaxa igu soo tagay, waa ii shaqaynaa, agoominaa kusoo koraye, agoominaa kusoo koriyey, walaalaanaha wiilaa yari waxaa yaryaa walaalow kan beese isi beese mahay waryaa baa geerag anama askali ana shaqaalahay waryaa aa dhehe. Wiil kalaa kasoo jaajuusi, walaalow daawaa lagu qabay soo dega yari, habartaada soo degaysa yar, anama howlo kaa qabaa markii dhahay waa ku diri. Walaalayaalow, haddii islaan liya.
Maxaad dalbanaysaan?
Antii deentaas liqi wax kastaba oo adaalminin laga qabto wiilkay anaa agoogmana kusoo korsad baariyaa, anaa korsanaay, Ilaahay baa rawaay, saasay jirta walaalyaalkay. Yaa Fu'aad Nuur Xasan, hooyadaas Fiiley ala suul dheer ala dhahaa, aabas waa dhinta, anaa soo korsaday, baariyaa, saasay jirta walaalyaalkay.
Darawalkii gaariga uu ka shaqaynayay Fu'aad ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Nin askariya, nin walaalkay ila socday, kirishbooygayga ahaa, dulmi ku dile. Nin camleeye soo shitaar ninkan oo lacagta u qaadaye oo lacagta loo aruurinaye. Ninkan camleeyaha cuni kirishbooy ku dhigay, kirishbooyga iga foqoodhaa marka lacag ma tusiyaye. Askariga waa soo ordaa, ma lacagta dhiibay maya, xabadoo feeraha u geliyay marka. Xabadda kelida u dhacday, dhinaca kale ka baxday. Askariga hal saaca la doodayna xataa ninkaa kirishbooy waay, masaakiin waay oo shaqaysanaya, kaleexa dhaan waa kaleexa waay xataa adii anoo la taagno xabadda ku dhuftay ninkaa marka.
Askariga hadda ma la qabtay?
Askariga anaa gacanteeda ku qabtay. Saldhigga Hodan oo ku jira, saldhigga Hodan. Yarkaan dhowr sano la shaqeeya adi, wax badan aan soo shaqeeyayna.
Maxaa ka taqiinay?
Si fiican aa u aqaanaa, hooyadiisa u aqaanaa, ciddiisana u aqaanaa. Nin walaalo nafta ii dhex nafta noo dhexisay ahayn. Wax badan aan soo shaqeynay.
Marka soo darankaaga noqdo saxaabkaa dib ugu adkeey.
Bismillah, xal ilaa hadda soo jeedaa, ma jiifan abu.
Qaar ka mid ah xubnaha qoyska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dalbanayaan cadaalad, iyaga oo sheegay in wiilkooda gacanka xaq daran ay dishay, iyaga oo tilmaamay in gacanta lagu dhigay askarigii dilka geystay islamarkaana uu xiran yahay.
Xalay 9 saac bar waa dhintay wiilkii, iskooyo isku abaanay. Waa kaa dowladda waxaa naga gaarsiinaysaa inay ninkaas oo naga qabtaa, waxay noo qabtay ilaa hadda ma lahan. Wiilka waa lahaa Fu'aad Nuur Xasan. Waa kaa Saabiyaano. Waxaa loo dilay lacaga sii 10,000 oo baahda in dowladda oo alshan ay ka qaataan aa loo dilay. Yaa 10,000 shilin Soomaaliya loo dilay. Haa, waa kaa. Waxaa dalbaynaa cadaalad rasmi ah inaa sharci la nafsiyo walaalkeena. Waa kaa.
Nuur Xasan iga dilay, gacan xaq darna iga dishay. Maxaa leeyahay, wiilkeena shaloo naga soo tagay, 10,000 oo shilin Soomaaliya loo dilay. Ma fahmino, qof wax noo qabanayso cadaaladna ma jirto meeshaaneeta. Qof kastaba hadda jistana maxaa laga yaabaa in hoos laga dayo ninka oo banax noola sameyninba. Maxaa u baahnaa dawladda, xaqaa rabnaa marka anaga xaqeena rabnaa, xaqeena rabnaa bis, wax kale ma rabno. Ya wiilkeena baabuur ka shaqaysanaya hay ma jirtee, waa kasaa.
Marka maxaad dalbanaysaan?
Maxaa dabana xaqey, xaqa wiilka in la siiyaa rabaane.
Kaalin noocee ku geysan jiray nolosha qoyska?
Wiilkeena baabuur shaqaysan jiray, wiil miskiin oo iska shaqaysan jiray, sooy sooy ahaaye.
Xagee lagu dilay?
Seebiyaan lagu dilay, waa kasaa.
Walaalkay shalay gacanka xaq daran ay toogatay, dhiigbax iyo daryeel xumo u dhintay. Ilaa haddan wax naloo qabto ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa gacanta ka xaq daran ee dishay in cadaaladda naloo soo saaro.
Nolosha qoyska kaalin noocoo kaga jira?
Nolosha qoys, hooyadiisa agoonnimay ku soo korisay, walaalihiisoo yaryaraa joogo, $2 $3 wuxuu helo u keeni jiray. Haddana 2,000 oo lacag Soomaali in loo dilo oo gacanka xaq daran ay disho.
Oo ilaa hadda meedkiisana uu yaalo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ninkaas gacanka xaq daranaa dishay, sida cadaaladda ay tahay hanala soo qabto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.